دشمنان، چه رژیم صهیونیستی چه ایالات متحده آمریکا، در مقابل اونچه که نسبت به ایران و ملت ایران و نسبت به جبهه مقاومت انجام میدن، قطعا پاسخ دندان شکنی رو دریافت خواهند کرد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirisho TV. Hadday tahay markuu ugu horeysa aad soo booqatid, subscribe garey oo la wadaaga asxaabtaada si aanu helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah. Warka Hirisho waxaan ku eegeynaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale duqeymihii u dambeeyay Iiraan ay ku qaaday caasimadda Israel ee Talaabiib. Dhanka kale, hogaamiyaha ugu sareeyay Iiraan Ayatullah Khamenei ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inuu si toosa u weerari doono waa xulafada reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Hadalkan Ayatullah uu ka jeediyey caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay duqeymo ay ku waday caasimadda Israel ee Talaabiib. Ayatullah waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka ay gadaal ay ka riixayaan Israa'iil, taasina ay ka dambeysay kadib markii weerar iyo sidoo kale gantaalo ay ku qaaday hubka kaydka nucleerka Iiraan, taasoo wadahadaladii u dhexeeyay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan lasoo bilihii lasoo dhaafay uu ahaa mid markaasi aysan ka soo bixin wax wadaxaajooda ama heshiisa ee laga gaaray heshiiska hubka nucleerka ee u dhexeeya wadamada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan xalay waxay duqeymo ay ku qaaday caasimadda Israel ee Talaabiib, waxaana dab uu ka kacay dhammaan dhismooyinkii ama goobihii uu ku dhacay gantaaladu, waa goobihii uu ku dhacay gantaal plastic ah kaasoo lagu magacaabo hyprog missile plastic, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Dad lagu qiyaasay 20 qof ayaa la sheegay in marka ay ku dhinteen gantaalkan ku dhacay dhismo ku yaalay caasimadda Israel ee Talaabiib, waxaana dadka laga daadgureeyay xaafadaha iyo sidoo kale godadka hoostooda, maadaama uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in middan ay tahay musiibo Bariga Dhexe ay ka wado dalkaasi Israel. Iiraan Israel war culus ayaa ka soo baxay, waxaana ay sheegtay in nidaamka difaacyadu ay ka dhammaanayaan xilli duqeymo ay ku wado, xilli duqeymo aan kala joogsi lahayn Iiraan ay ku wado caasimadda Israel iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda gaashaandhigga ay Israel, waxay sheegtay in nidaamka difaacyada ay ka dhammaanayaan, waxaana reer galbeedka ay ugu baaqeen in laga caawiyo nidaamka difaacyada, maadaama gantaalada plastigaga ee ka imaanaya dhankaas Iiraan ay yihiin kuwo markaa tirapela, waxaana ay sheegtay inaysan iska qaban karin maadaama uu kasii dhammaanayo nidaamka difaacyada. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha waa Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ka wada hadleen in markaasi colaadan ka taagan Bariga Dhexe heshiis laga gaari doono. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin uu dalbaday in nidaamka difaacyada laga caawiyo, sidoo kale saanad militarina la siiyo, maadaama duqeymaha iyo sidoo kale weeraradii u dambeeyey Iiraan ay ku qaaday caasimadda Israel Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa ay khasaaro badan ay gaarsiiyeen dalkaasi. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel in Israel ay kasoo kabato dhibaatooyinkan iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday ay qaadan doonto waqti fara badan, taasina ay ka dhigan tahay in xilligan Israel ay u baahan tahay garab istaag ay ka hesho wadamada reer galbeedka. Israa'iil ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu si toosa, Israa'iil ayaa Maraykanka waxay ka dalbatay in si toosa ugu soo biiro dagaalka, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muusan cadaynin fikirkiisa ku aadan in ciidamada Maraykanka ay ku biiri doonaan dagaalka iyo sidoo kale. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe heshiis laga gaari doono. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si qoto dheer waxa uu u sheegay in uu jeclaan lahaa in Maraykanka ay kusoo biiraan dagaalka si uu markaasi ay u gaaraan guusha ay rajaynayaan. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay ilaa saaka ay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahayd mid daran, waxaana markaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ay sodeersanayeen wadamada waa wadamada Israel iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana baaqiyo ka imaanaya wadamada qaar sida Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale wadamo dhowra ay ku jirto Bakistan ay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda Iiraan. Waxay warara kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, Hiirasho TV ayaad ka daawan doontaan. Haddii dalabkan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u jeediyey waa dowladda Maraykanka ah in uu dagaalku kusoo biiro ay dhabowdo, waxaa laga yaabaa in wadamo badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Bakistan si toos ay ugu soo biiraan, dagaalkana uu kasii adkaado. Balse dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in weli si cad aysan usoo bandhigin in dagaalka ay kusoo biirto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhankiisa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe laga fadhiyo Maraykanka in heshiis laga gaaro, maadaama uu sheegay in hubka iyo sidoo kale nidaamka difaacyada ay yihiin gabaabsi. Xaaladda Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waa ay kacsan tahay, waxaana khubrada ay sheegeen in middan ay u baahan tahay in heshiis laga gaaro, maadaama laga yaabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka markaa la galo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xukuumadda Tehraan uu ka rajaynayo in ay joojiso duqeymaha ay ku wado Iiraan. Wadamada qaar waxay sheegeen in duqeymahan Iiraan ay ku wado Israel ay yihiin kuwii loo baahanaa, maadaama Israel ay bilowday in duqeymo ay ku qaado waddan. Wadamada Bakistan, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxay sheegeen in dagaalka ay kusoo biiri doonaan haddii wadamada reer galbeedka ay ku dhawaaqaan in si toosa ay ugu soo biireen dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka weli si toosa uguma soo biireen dagaalkan, balse waxaa la rajaynayaa in jawaab ay kasoo bixi doonto. Shirkii G7 ee ka dhacay dalkaasi Kanada ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday dagaalkan u dhexeeya labada dal, waxaana hogaamiyaasha qaar ay soo jeediyeen in wadaxaajood laga gaaro. Balse madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxay sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriiska laga yaabo in gacan ay siiyaan Israel, balse wadamada qaar oo sheegay in ay garab taagan yihiin Iiraan ayaa laga yaaba in dagaalka kusoo biiri karaan haddii Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisu ay dhanka saanad military ama hubka difaacyada, nidaamka difaacyada ay marka ay ugu deeqaan Israel. Xaaladda ka taagan magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa ayaa ah kuwo daran, waxaana dadka loo sheegay in laga soo daadgureeyo xaafadaha iyo meelaha ay ku nool yihiin, waxaana dadka la geeyey godod laga qoday dhulka hoostiisa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Israel waxay sheegtay in oksijiinta ay tahay gabaabsi, aysan gaari karin kumanaan qofa oo markaa ku jira dhulka hoostiisa, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dad ay ku dhinteen. Wixii warar kusoo kordho xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dagaalkan u dhexeeya Israa'iil.